Qaar ka mid ah wasiirada dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa, kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah madaxda sarsare ee Somaliland, ayaa haddaba halkaasi waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaas oo kala matalayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray weriye Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay magaalada Hargeysa ku sugnaayeen wafdi ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa heshiis ku kala saxeexday labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo dhinacyo badan taabanayay oo u badnaa dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dal, oo ay u kala saxeexayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Sufyaan Axmed, ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland heshiiskan ay kala saxeexdeen labada dal.
Waxaan halkan ku kala seexanay annaka iyo dowladda Etoobiya memorandum of understanding labada wadan ka dhaxaysa, sidii aan u xoojin lahayn cilaaqaadka iyaga xagga sektarada faraha badan ama dhinacyo fara badan aanu isaga kaashan lahayn. Tii baanu maanta seexnay, hawsheedii baanu gallay. Dabeetana waxaanu samayn doonaa committee technical oo dhaqso u bilaaba, insha Allah, 8-da December hawshooda. Marka waan aad iyo aad ugu faraxsannahay ina maanta hawshaasi noo hirgashay.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sufyaan Axmed, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, oo horkacayay wafdigan islamarkaasina heshiiska oo saxeexay dalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskan ay kala saxeexdeen labada dal.
To cooperate on the area of infrastructure integration and the trade and the investments. We also agreed to establish a technical team to work on the technical and the detailed proposals and to come back to us so that we can start implementing what we agreed on memorandum of understanding. I hope this memorandum of understanding and its implementation will bring the economies of us more closer. So I'm looking forward to work closely with the minister to see the implementation of this memorandum of understanding. Thank you very much.
Dhinaca kale, waxaa faahfaahin dheeraada warbaahinta siiyey ku saabsan heshiiskan ay kala saxeexdeen labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeya xidhiidhka qotada dheer ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kala saxeexanay isfaham guud oo siday labada dal u wada shaqeynayaan iyo meelaha iska kaashanayaan ku saabsan. Waxay aada iyo aada u danaynayaan dekadda Berbera. Waxaan aada u danaynaynaa xidhiirka labada dal ka dhexeeya. Waxaan aada u danaynaynaa sidii labada dal ay dhinacyo badan isaga kaashan lahaayeen oo dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda ay ugu horeeyaan. Safgarad baa runtii aan isla afgaranay waxyaabihii laga wada hadlay, waana bilow. Waxaana jiri doonaa laba qaybood oo labada dal ka kala kooban oo farsamooyin ah, technicians ah, oo dowladda Itoobiya, dowladda Somaliland ah. 8-da bisha December ayay magaalada Addis Ababa ku kulmi doonaan labada dhinac dad kala matelaya, haddii Alla idhaahdo, iyagoo follow up iyo sii socodsiin iyo sii wadid ee waxyaabaha maanta laga wada hadlay ay sii wadi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa wafdiga dowladda Itoobiya ee qiimaha leh halka noogu yimid. Aad baan uga mahad celinaynaa xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya. Aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan eenu isku afkarino waxyaabahi aanu ka wada hadalnay.
Wafdigani ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya oo horkacaya wasiirka maaliyadda dalkaasi ayaa muddadii 3-da cisho ahayd ay dalka joogeen waxa ay socdaal ku tageen magaalada Berbera ee dekeda, halkaas oo ay danaynayaan inay waxyaabaha dalkaasi u baahan yahay kala soo degaan. Sidoo kale waxay maalintii shalay ahayd booqdeen magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka ee Kalsan, magaalada Hargeysa.